Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Markii aad fiiriso dadyoga ku nool magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, waxay aad isugu hambalyeynayaan munaasabadda Ciidul Adxa oo diyaargarow xoogan ay ugu jiraan. Goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Muqdisho xilliga tan waa kuwa shaqaynaya 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Bulshada ku nool halkan waxay u joogaan in ay markaasi ka dugaamaystaan si ciidda ay ugu diyaargaroobaan. Wadooyinka halbowlaha magaalada caasimadda ee Muqdisho si aada waxaa ugu shaqaynaya gaadiidyada kala duwan ay bulshadu isticmaasho, kuwaas oo wejiyadooda markaad shacabka fiiriso aad u faraxsan kuna faraxsan inay isugu hambaliyeeyaan Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada tan caasimadda ee Muqdisho iyo ganacsatada ayaan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan, kuwaasoo isugu hambaliyeynaya munaasabadda ciidda sanadkan sanadkeeda Alle ka rajeeyey in caafimaad iyo barwaaqo uu ku gaarsiiyo.
Maanta waa ciidownaa, dharkii ciiddaa soo doonnay. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan dhahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Farxad intaan iyo in ka weyn markaas. Maasha Allah, walaahi alxamdulilah, qiimihii qiimo ka jaban, waa iska baashaaleynaa no.
Wallaahi waa farxad, waa lama soo koobi karo. Ciidan ciiddii hilibka waa ciiddii oo ma ahan dharka, laakiin waxaan leeyahay Soomaali weyn, kullu macaan wa anta bikhayr, barwaaqo iyo bashbash. Wallaahi waxyaalo badan ani ahaantayda, maxaa la dhahaa, waa faraxsanahay.
Insha Allah, wallaahi sanadkii hore iyo sanadka wax badan ogaaga kala duwan yahay. Waxaa waaye sanadkii hore waxaa waaye waa Muqdisho kumaanan ciidin, gobol baan ku maqnaay, laakiin maasha Allah sanadkan Muqdisho baan ku ciidayaa, dadkayga baan la ciidayaa, faamilkayga baan la ciidayaa. Marka maasha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan sanadkan ciidan aan Xamar ku sugana, Muqdisho aan ku sugana, maadaama sanadka hore aan gobol ku maqnaa. Marka
Sanadkan sanadkii hore waa ka duwan yahay, waa sanad farxad badan maasha Allah. Dadkiina sidii hore ma ahan, sidii hore laiskuma dhex galo maasha Allah. Waa meelaha babliga hadda sidii hore ma ahan, way camiran yihiin maasha Allah. Sanad farxad leh waay. Beri qorsheega walaa dhallinyaraa leeyahay, meelaha balansan insha Allah inaa la aado rajeena lagu soo ciideysto insha Allah, jawi lagu soo qaato.
Ninkana waa kacsan yahay horta. Ciiddii ugu horeysa Xamar imaado waaye, Puntland aan ka imaaday. Maasha Allah, alxamdulilah, barwaaqi bashbash, wax badan wallaahi. Dalxiisyo badanaa galay inaan Xamar imaado oo ku iido iidan, marka waa faraxsanahay. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan leeyahay Soomaalida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidihii hore ciidan way ka duwan tahay, waayo ciidihii hore waxaa jiray COVID-19. Ciidii hadda lasoo dhaafayna soonfurka waxay ahayd maadaama dalku uu ku jiray isqabsi waxaas ku jiray. Haddana waxaan leenahay maadaama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo dalkan, waxaan leenahay horumar iyo waxaan u rajeynaa barwaaqo. Soomaalidana waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan is dhihi karnaa ciidihii hore iyo ciidan way ka duwan yahay, wax badanaa u dhexeeyo, waayo waxaa iska jiray qalalaasyo badanaa iska jirtay. Haddana waxaan leenahay dhammaan si fiican u socdaa wax iibsiga.
Waxaan taaganahay waddada dheer ee Maka Almukarama, gaar ahaan isgoyska Dabka, waana waxay ka mid tahay waddooyinka ugu mashquulka badan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Sida hadda idiin muuqataba, waxaa aad u shaqaynaya goobihii ganacsiga ku yaala hareeraha laamigan iyo sidoo kale gaadiidyada kala gedisan ay bulshadu isticmaalayeen. Isku socodka dadka iyo gaadiidkuna waa mid caadi ah. Goobaha lagu gada macmacaanka iyo halka ay isku qurxiyaan dumarka, markii aad fiiriso waxaad ku arkaysaa mashquul aad u fara badan, taasoo sababteedu tahay in dadku ay aad isugu diyaar garaynayaan munaasabadda Ciidul Adxa. Ciidan markii aad fiirsana dadku waxyaabo badan ayay ciidii hore ugu gedisan tahay, iyadoo ay aad ugu diyaarsan yihiin uguna faraxsan yihiin inay isugu hambaliyeeyaan ciidan, islamarkaana Eebbe ay ka baryeen mid nabada inuu ku gaarsiiyo sanadahan iyo sanado la mid ah. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.